أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل لنا حجة يوم القيامة ولا تجعله علينا يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد. Suuraddan waa suuratu shuura. Kelmadda ashuura oo ah wadatashiga iyo tala wadaagga, suuraddan baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacala iyo suurado kaleba. Halkeedaynu insha Allah ugu tegi doonaa. Suuratu shuuraa oo suurad makiye ah oo qur-aankii soo degay intaan nebigu hijroon calayhi salaatu wasalaam, qabla alhijra. Aayadaha qul laa asalukum calayhi min ajrin oo aayaadka ugu dambeeya maanta ka mid ah ayaa la yidhaha waxa weeye waa madani, laakiin inta suuradda xooggeedu waa maki wey. Waxay ka warrami doontaa suuraddani marka hore tawxiidka, waxay ka warrami doontaa abuurta Ilaahay subxana wa tacala siduu u rakibay iyo taranta makhluuqaadku siay maanta ku yimaadaanuu Ilaahay u abuuro subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay ka warramayaa diintan xaqa aynu haysano oo diinan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta Nebi Nuux lagu soo dejiyey iyo intii ka dhexaysay inay diin qura yihiin baa Ilahay ka warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramayaa axkaamta, yani xukma xikmadda ku jirta arsaaqda, sida Ilaahay u kala fadilo bini aadamka, midna u badiyo midna u yareeyo, iyo xikmadda ku jirta laga warramaya. Talada iyo tala wadaagga iyo shuuraha islaamku sida u dhiirigeliyay baa laga warrami doonaa. Waynu ugu tegay insha Allahu aayad walba halkeeda haddii Ilaahay ka dhigo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xaamiim cayn siin qaaf. Xuruuftaa shanta ah waxay la mid yihiin xuruufta aynu soo marinay, alif laamiim iyo alif laam ra iyo kuwii la midka habay ay la xukun yihiin. Waxa weeye min mutashaabihaat alqur'aan bay ka mid yihiin. Macnaha Ilaah uga jeeda Ilahin baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Qaala lahu tacaala: kadalika yuuxi ilayka, kadalika ay ka iixaa'ina ilayka hada alqur'aan, sidaa waxyiga Ilaahay u soo dejiyey si lamida ayaa yuuxii ilayka Ilaahay kuugu warramaya, yuuxii kuugu warramaya, ilayka adiga xaggaaga kugu soo waxyooday, iyo wa ila aladiina kuwii ambiyadii min qablika adiga kaa horraysayba usoo waxyooday Allahu Alle subxaanahu wa tacaala, allihii alcasiizu cisiga iyo maatin mudnaanta badnaa, alghaalibu calaa amrihi, alxakiimu ee xikmadda badnaa subxaanahu wa tacaala. Kadalik sidaa waxyigu kuugu imanayo ee qur-aanka lagugu soo dejiyey ee suuradahan suwarkii ka horreeyey, qur-aankii ka horreeyey Ilaahay kuugu soo waxyooday uunbaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kuugu waxyooday. Marka yuuxii faacilkeedu waa Allah, waa dambe weeye. Kadalika yuuxi Allaahu alcasiisu alxakiimu ilayka wa ila aladiina min qablik. Sidaasaa Allaha cisiga badan ee majdiga badan ee qaalibka ku ah arrinkiisu kuugu soo waxyoonaya, xikmadda badani adiga uu kugu soo waxyoonaya. Wa ila aladiina wa awxaa ila aladiina min qablik, nebiyadii kaa horreeyeyna saasunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo waxyooday. Marka waxyigu xagga Alluu ka yimaadaa, cidda Ilaahay u doorto ayuu baanu u yimaadaa ee Ilaahay u doorto subxana wa tacala nabi ka dhigo. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhammaan wax alla wixii samaawaadka ku jira ee ku abuuran ee makhluuqaadka Ilaahay, wamaa fi lardi iyo wixii dhulka ku abuuran, bad iyo beriba, Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilaahay alcaliyu, Ilaaha sarreeye weeye, sifat alculuwi iska leh, alcadiim, Allaha weynaanta iyo cadamada iska leh subxaanahu wa tacaala. Kownkan iyo abuurtan oo dhan Allah iska leh subxaanahu wa tacaala, maa fi samaawaati wamaa fi lard.
Maa fi samaawaati ma garan karno intay leeyihiin iyo say kale yihiin iyo maarata baaxadda ay leeyihiin, malaa'igtaa ka mid ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og maa fi samaawaati, waa duuduub halla wixii makhluuqaad ee kownka ee samada iyo xaggeeda inaga jira, Allah ayaa iska leh khalqan maarata wa mulkan wa tasarufan. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa maamula, si ay gacantiisa ku jiraan, addoommana isaga u yihiin. Dhammaan makhluuqaadka dhulkuna waa la mid. Dhulka marka laga hadlayo badiyo berriba wixii ku jira weeye. Ilaahay baa iska leh, isagaa arsaaqa, isagaa abuuray, isagaa dilaya, isagaa noolaynaya. Wa huwa alcaliyu, ilaaha sarreeya weeye subxaana wa tacaala. Alculuw sifa Ilaahay iska leeyahay weeyaan oo sarrayn fidri ah oo maata naskuna tilmaamayo. Ilahay waa sarreeya tabaaraka wa tacaala. Alcadiim, ilaaha cadamada iyo weynaanta iska leh. Takaadu waxaabay ku sigatay alsamaawaatu samaawaatku yatafadarna inay qarqarxaan min fowqihinna dushooda ay ka qarqaxaan oo mid walba dusha ay ka dilaacdo oo ta kale ku duldhacdo. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, iyagoo xamdiga Ilaahayna ku dhafaya. Wayastakfiruuna waxay u dambadhaaf weydiinayaan liman fi lardi, dadka ku uuman maanta dhulka ku uuman bani aadamku ay ka mid yihiin ayaa Ilaahay dembidhaaf weydiinayaan. Alaa hooyay bani aadanow, ina Allaha Ilaahay huwa alghafuuru, ilaaha dunuubta dhaafa ee dembidhaafka badan weeye, alraxiimu, ilaaha naxariista badan ee mu'miniinta si gaara ugu naxariista weeye. Ilaahay subxana wa taala cadamadiisa iyo weynaantiisa ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa samaawaadka qaradaa leh ee xooggaa lihi in ay xamili waayeen Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa iyo jalaalkiisa, oo ay ku sigteen inay qarqarxaan oo dildillaacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa darteed iyo baqa Ilahay ay ka baqayaan. Taas marka waxa weeye Ilaahay cadamadiisa in la weyneeyo. Haddaynu bani aadamka Ilaahay la hadlaya aynu nahay, aynu sidaa makhluuqaad kale u weyneynayaan iyo si kasii weynba u weyneyna Ilahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta Rabbi ee anwaacda kala duwan ah ee muqarabiintu ay ka mid yihiin tasbiixda Ilaahay bay wadaan goor iyo galab, iyagoo xamdiga Ilaahayna ku dheehayo, subxaana Allahi wa bixamdihi isku qabanaya, tasbiixda iyo mahadnaqa isku qabanaya ayay Ilaahay subxaana wa tacaala goor iyo galab u tasbiixsadaan oo ay u mahadnaqaan. Sidoo kalena waxay dembidhaaf Ilaahay u weydiiyaan bani aadanka. Suuratu Kafir baa soo maray, wayastakfiruuna aladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin, waata ayadda soo marray, iyagoo le Ilaahayow waad ballaaratay cilmigaaga iyo raxmaddaada ka ballaaratee, faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahu kuwii kuu toobad keenay dariiqaaga raacay Ilaahay u dembi dhaaf. Waataynu soo marray aayaadka hore. Markaa iyagoo Ilaahay u tasbiixsanaya ayay haddana waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaaf weydiiyeen makhluuqaadka. Aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim, aayadda Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Rabbi waa dembi dhaafe waana naxariista eh, ha ka qadina dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a, kuwa ay gargaarsadaan oo asnaamta ah, Ilaaha awooddaa lehee dembi dhaafkaa leh naxariistaa leh, kuwa Ilaahay sokadii ama Ilaahay keyrkii ka dhigtay waxay gargaarsadaan ay gargaar ka doonaan, Allaahu Ilaahay baa xafiidun calayhim, Ilaahay baa subxaana wa tacaala koobay warkooda oo muxsin acmaalahum, acmaashoodii waxay samaynayaan ba Ilahay waa ka warqabaa subxaana wa tacaala. Wamaa anta adigu ma tihid Nebi Maxamedow calayhim calaa haaulaa'i almushrikiin, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay keyrkii wax mooday, biwakiilin, adiga wakiil lagagama dhigin oo adiga lagu weydiin maayo maxay saa u yeeleen. Adiga xilkaaga wuxuu inaad gaadhsiiso ciddii markaa ka baydhay cid kale maata yacni Ilaahay keyrkii caabuday, adigu mas-uulka ma tihida, Ilaahay baa subxana wa tacaala u yaalaan xukunkoodu. Wakadalika awxaynaa ilayka, wakadalika sidaasi oo maata waxyiga hore kugu yimi ayaa awxaynaa ilayka aanu kugu soo waxyoonay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qur'aanan qur'aan baanu kuu soo waxyoonay, carabiyan biluqa alcarabiya Ilaahay kusoo dejiyey, litundira si aad ugu digto ood ugu cabsi geliso umma alquraa, Maka cidda ku nool, waman xowlaha iyo cidda hareeraheeda ah ee adduunka oo dhan ah. Wa tundira walitundira inaad u digto yowma aljamci, maalinta la kulmi doono inaad dadka uga digto iyo halkaa waxa yaalla dhibaato ah, maalinkaasoo laa rayba fiihi, shakiba aanu ku jirin imaatinkiisa. Fariiqun Qayb ka mida bani aadamka loo digaya fi ljannati, jannaday geli doonaan ciddii Ilaahay adeecda weeye. Wa fariiqun, qayb kaloo ka midana, fi saciiri, naartay geli doonaan. Yoomkaana inaad ka sii digto ayaa lagu soo diray rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waxaa la maatay makamsiinayaa muhiimadda loo soo diray iyo xikmadda Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Saasaan kugu soo waxyoonay qur'aan mid la akhriyo. Qur'aan macnaha waxa weye maqruu, mid la akhriyo oo maata had iyo jeer la akhriyo qur-aanka weeyaane ayaanu kuu soo dejinay. Carabiyan, oo luqa alcarabiya Ilahay u doortay subxaanahu wa tacaala, luqada fasiixa ah ee ballaadhan, luqadaha bani aadamka luqadda ugu ballaadhan weeye. Ilahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala inuu qur-aankiisa iyo kalaamkiisa kusoo dejiyo, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam luqadiisa iyadoo ah in Ilaahay kusoo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa u doortay qur'aanan carabiyan, qur'aan carabi ah. Walidaalika mar kastoo luqa carabiya xoog yeelato, qur-aankuna fahamkiisa soo dhowaanaya. Haddii luqa carabiya laga tago amba lala dagaalamo amba la cadaadiyana, qur-aanka fahamkiisa wuu sii fogaanaya. Sidaa darteed acdaa lislaam ma moogana arrintaasi, aad waxay ugu dadaalaan luqa alcarabiya inay yareeyaan oo ay qiimo ridaan oo muxuu ahaa yacni ay ka dhigaan waxaan loo baahnayn. Laakiin inagu diinteennii baa ku salaysan, qur-aankii baa luqa carabiya ku baxaya, xadiiska nebigaa luqa carabiya ah, fiqigii iyo xikmaddii iyo markaa maraajicdii waaweyneed ee diinta ayaa luqa carabiya maarata dhaxalkeennii baa ku jira. Qofka muslimkii inuu luqa carabiya dadaal siiyo oo waqti siiyo oo isagoo uga jeeda inuu diinta Ilaahay ku fahmo, ajar buu ka helaya. Haddaad u barato luqa carabiya qur-aanka ku fahanto oo qasdigaagu yahay qur-aanka aad ku fahmid oo sunnaha aad ku fahantid oo diinta Ilahay aad ku fahantid, aad leedahay waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, ajar weyn baad ka helaysaa. Luqadiina way noolaanaysaa, qur-aankuna wuu noolaanaya. Litundira umma alqura waman xawlaha baa Ilahay yidhi. Waxaa qur-aanka lagugu soo dejiyey inaad digniin siiso reer Maka iyo intii ku hareeraysan. Inta ku hareeraysan waa adduunyadao dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan ayaa lagu soo diray. Aayaddan dadka diinta la dagaalama waxay idhahdaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam dee makuun baa loo soo diray intii carabi degi jirta oo aayadda qur-aankaa sheegaysa bay dhahay, umma alqura waman xawlaha, saasay u fasireen. Waana runtii faham qaldan oo markaa dadka lagu qaldi karo, laakiin aayaadka kale iyo axaadiista nebiga ee sugana saxiixa ah ayaa tilmaamaya waxa looga jeedo waman xawlaha. Man xawlaha waxa weeye Maka Almukarama waa xudunta caalamka weeye. Marka man xawlaha waa adduunyada oo dhan wixii ku jooga ayaa khaatim rusul bu nabiga sal slam. Inaad u digto dadka, uga digto maalinta qiyaamaha lasu iman doono, dalika yowm almajmuucu lahu nnaas wadalika yowm almashhuud, oo aan shakiba ku jirin lakala baxi doono janno iyo naar la kala gelayo. Qaala tacaala: walow shaaa allahu, haddii Rabbi doono, lajacalahum, bini aadamka wuxuu ka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, ummad keliyaho calaa diini tawxiid ku sugan, oo qof Ilaahay beeniyeba lama arkeen haddii Ilaahay doono subxaana wa tacala, waa kari karaa. Walaakin hase ahaatee yudkhilu, Ilaahay wuu geliyaa, man yashaau, kii uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa, oo yacni iimaanka naxariista Ilaahay lagu helo ayaa Ilaahay siiyaa subxana wa tacala, u fura qalbigiisa. Waadaalimuuna, daalimiinta naftooda dulmiya, Ilaahay xaqiisa dulmiyeyna oo kafaarta loola jeedaana, maa lahum uma sugnaanin min waliyin, cid weheli ahoo gargaaraysa, walaa nasiirin, iyo mid markaa u hiilinayo cadaabka uga hiilinaya midna ma lahaba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala hadduu doono addoomihiisa wuxuu ka wada dhigi lahaa ummad keliyaho calaa diin altawxiid ku taagan. Ilaahay awooddiisaa u karaa subxaana wa tacaala. Laakiin daartan daaru dunya ayaa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxaanu u abuurnay lilibtilaa, ibtilaa iyo imtixaan baa loo abuuray Ilahay subxana wa tacala. Ina khalaqna insaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Waa daaru limtixaan, daaruljazaana way dambaysaa. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala sidaasa Ilahay waa yeeli karaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hadaayaddii buu soo diray, rusul buu soo diray, kutub buu soo dejiyey, waa kala caddeeyey dariiqu lxaq iyo dariiqu lbaatil, jannadii naarta halka loo kala maro Ilaahay wuu caddeeyo. Intii Ilaahay isagu doonana naxariistiisuu geliyaayo, iimaanka Ilaahay u furaa qalbigiisa. Inta daalimiinta ahee diiday xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa markay la kulmaan cid u gargaartay iyo cid u hiilisay midna heli maayaan. Marka mar haddii Ilaahay iimaanku siiyey, waxaad ogaataa intaa Ilaahay doortay inaad ka mid tahay. Allah inaga dhiga subxana wa tacaala. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaaa, kuwa ay gargaarsadaan.
Marka amtaasi su-aalla waa laga dhigaa, saasaan u fasirnay. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen? Yani waa la yaab wey. Bani aadamku ma waxay samaysteen iyadoo Ilaahay subxana wataala Ilaahay ay haystaan ayay Ilaahay keyrkii samaysteen waxay gargaar ka doonaan oo asnaam iyo waxyaalo kaloo makhluuqaada inay wax ka doonaan bay samaysteen. Wax lala yaabo wey. Bimacnaa balla waa lagu fasiraayo, bal ittakhaduu, may qaadan xaqii Ilaahay, waxaabay samaysteen. Waa yani waa war laga warramayo, gargaarayaal bay samaysteen gargaar ay ka doonaan. Qaala tacaala, waxa Ilahay faallaahu Ilaahay huwa alwaliyu, isagunbaa gargaara ah, cid kaloo gargaarta ma jirto. Faallaahu huwa alwaliyu, huwa annaasir, Ilaaha gargaara weeya mu'miniinta iyo addoomihiisa. Wa huwa Ilaahay yuxyi, isagaa nooleeya, almowta, kuwa dhintay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilahay waa ka isagu kara subxaana wa tacaala. Cidda awoodda iskale waa Ilaahay un. Gargaar isagunbaa bixiya, geeri isagunbaa keena, nolola isagaa keena, shay walba isagunbaana kara. Wax alla waxa kaloo Ilahay keyrka la caabudaya, wax alla waxay awood leeyihiin ma jirto wey. Qaala tacaala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wamaa shaygii ikhtalaftum fiihi isku khilaaftaan oo min shayin, ayi shayin, shaygu doono ha ahaadee, fa xukmuhu xukunkiisu ila Allahi, Ilaahay xaggiisu ahaado. Daalikum kaasi kiinaa laydinka warramaya, Allaahu alla weeye, Rabbii Rabbigay weeye, calayhi tawakaltu, isagu maan tala saartay ku dheh, wa ilayhi uniibu, isagan xaggiisa u noqonayaa dheh. Aayadda qeybta hore waxa Ilahay kaga warramaya subxaana wa tacaala waxaa la yaala wixii la isku qabtay lagu murmo ee xaq iyo baatil ku saabsan amba diin ku saabsan in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa xukunka xagga Ilaahay uu yaalo. Wax alla waxaa isku qabataan ee markaa gaale isku haysaan amba diin bay isku qabataan, fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisu Ilahay xaggiisa u noqonaya subxaana wa tacaala. Culimada xooggooda waxay ku fasirayaan inay caam tahay oo arrin kastoo la isku qabto oo ku saabsan diinta iyo xuquuqda Ilaahay subxana wa taala amray in loogu noqonayo Ilaahay diintiisa. Ila Allaahi, xukmuhu ila Allah. Markaa hadday noqoto arrin xaqoo la isku qabto, hadday noqoto arrin diineed oo la isku qabto, waxa weye xaggee loo noqonaya? Kitaab ullahi wa sunnati rasuli sal lay slam. Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabigaa laga eegaya. Alla waxaa muran aynu murmayno marjiciisu waa kitaabkiiyo sunnaha, ma aha meel kale, laa dastuur walaa maarata shay kale iyo xeer kale oo ina kala saaraya ma jiro. Laakiin kitaabullahi muxuu ka yidhi haddii la yidhahdo arrinkaas, diinteennu maxay ka tiri haddii la yaa xaq la yaan si xaq lahayn, meel dhow baa laga helaya, jawaabta waa la helaya. Wax alla waxaa isku qabataan fa xukmuhu ila Allah, xaggiisaa loo celinaya. Fasirinta qaarkood waxay leeyihin waxa weeye waxaa loo jeedaa qiyaamaha, oo waxaa laga hadlaya muslimiinta iyo kufaarta waxay isku hayaan ee arrimaha diinta ah, Ilaahay wuxuu ku kala saari doonaa maalinta qiyaamaha. Marka labada macno isma diidayaan. Adduunkana wixii laisku qabto waxaa loo celinayaa Ilaahay subxana wa rasuulih ayaa loo celinayaa. Wixii maaragtay diin ee la isku haye muslimiinta iyo gaalada isku hayaanna Ilaahay baa kala saari doona. Ina yowma alfasli miiqaatum ajmaciin. Waxaa ku tira Nabi Maxamed sal allahu alay slam: dalikum Allahu rabbi, Allahaa kala saari doona ee xukunkoo dhan isaga loo celinayaa waa Rabbigay dheh. Calayhi tawakaltu, isagu maan tala saartay, wa ilayhi uniib, isaga xaggiisaanan u noqonaya oon u toobadkeenaya. Faadiru samaawaati, huwa faadiru samaawaati waalard. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaaha abuuray ee abuurtooda bilaabay asamaawaati waalard, samaawaadkii dhulkaba Ilaaha abuurtooda bilaabay isagu weeye. Kelmadda fadara waa khalqiga abuur, laakiin waa bilow ayay ka dhigantahay. Faatir, Ilaahay isagu unkay weeye subxaana wa tacaala ee soo abuuray ean cid uga horreynin. Jacala lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelay, min anfusikum, nafihiinna iyo maata jinsigiinna, aswaajan, lamaanayaal oo haweenkiya. Wa min alancaami, xoolaha xaggooda Ilahay wuxuu ka yeelay aswaajan, lamaanayaal ay ku tarmaan. Yadra'ukum fiihi, yakhluqukum fi hadihi alaswaaj, lamaanaha dhexdiisa Ilahay idinka abuuray subxaanahu wa tacala sa u tarantaan. Laysa ma ahaan ka milihi shay-un. Kaafka iyo mili waa laba macno isku mid ah. Kaafkana waa tamhiil, milina waaba tamhiil. Tafsiirka culimada markaa saarayan waxay dhahaan midkood baa ta'kiida oo macnihiisii meesha aan laga maanta ku jirin. Waxaa la odhan karaa laysa milahu shay-un, waa sax, oo kaafkii markaa meesha laga tago, laysa milahu shay-un, isagoo kale cid ahi ma shay Ilaahay u dhigmaa ma jira weeye.
Laysa milahu shayun. Waxaa kaloo odhan kartaa laysa ka shayin, laysa allaahu ka shayin, Ilaahay shayna la mid maaha iyo shay Ilaahay la midi ma jiro, waa isla macno. Laakiin ka milihi haddii labada kaafka iyo miliga labadaba la macneeyo, waxa weeye markaa macnahi rakaaka gelaysa. Tafaasiirta marka dib lagu noqdo la raajico, labadaa macne ayay maarata midkood qaadanayaan, waana isla macno oo Ilaahay cid la midi ma jirto iyo Ilaahay cidina la mid maaha. Waxa weeye macnaha yani Ilahay waa tawxiidka ayuu keligii leeyahay, sifaatkiisa u gaara, asmaadiisa u gaara, awooddiisa u gaara. Laysa ka milihi shay wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala assamiicu, Ilaaha maqla addoomihiisa weeye, albasiiru ee arkaya daalacanaya. Sifaat badan baa jira oo Ilaahayna leeyahay, makhluuqaadkuna ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah samiic. Insaanku waa samiic, Ilaahayna waa samiic. Insaanku waa basiir, Ilaahayna waa basiir subxaana wa tacala, lakin isku mid maaha. Oo laysa ka milihi shay baa maata ayaa meesha taallo. Ilaahay cid la midi ma jiro. Samcuhu laysa ka samcina wa basaruhu laysa ka basarina. Yacni awoodda Ilaahay waa u gaar isaga subxaana wa tacaala. Magac kastoo la wadaago oo addoommuhuna ay leeyihiin, Ilaahayna leeyahay, wax isku shaqale iyo wax isku mida toona maahae. Samaca Ilaahayna waa u gaar, araggiisuna waa u gaar subxaana wa tacaala. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati waalard, samaawaadka mafaatiixdooda iyo dhulka mafaatiixdiisa iyo arsaaqdiisa sida loo qaybinayo Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Maqaaliid macnaa mafaatiix abuurta, yacni kownkan deeqda Ilaahay bixinayo, ama samaha ka timaado ama dhulka ha ka timaadee, xukunkeeda iyo maamulkeeda yaa haya? Allah subxaana wa tacala. Lahu maqaaliidu samaawaati walard. Yabsudu Ilaahay wuu u ballaadhiya alrisqa risqa liman yashaau kii uu doono, wayaqdiru wayudayiqu calaa man yashaa, kuu doona Ilahay waa ku cidhiya subxaana wa tacaala. Innahu Ilaahayna bikulli shayin caliim, shay walba isagu waa ka og, wax Ilaahay ku seeganna ma jiro. Xikam weyn baa ku jira arsaaqda adduunyada taalla, noocay doonta ha noqoto. Arsaaqdu dee adduunya un xoola un maaha. Arsaaqda waxaa ka mid ah xoolaha, yacni maal waxaa la yidhaahdo waa ka arsaaqda Ilahay buu ka mid yahay. Mid baa loo badiyaa maalqabeena, mid baa faqiira waxba haynin, mid baa intaa udhexeeya. Cilmigu waa arsaaq, caqligu waa arsaaq, caafimaadku waa arsaaq, awlaaddu waa arsaaq. Waxa la yaala waxaanaynu haysano waa arsaaq Ilahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa subxana wa tacala isagoo mafaatiixda haya, maamulkooda isagaa haya, kuu doona Ilaahay u ballaadhiya, kuu doona Ilaahay ku yaraya subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Subxana Allahi subxana wa tacala. Mid baa Ilaahay hablo meedhan siiya, mid baa Ilaahay wiilal siiya, mid baa Ilaahay isugu daraa, mid baa waxbaba la siinin, mid maalqabeeno xoolo maata meeluu kala dhigan laha oon ilmo quri ka dhexlayn baa jira, soo maha? Mid faqiir ahoo dhowr iyo toban carruur yaacyaa baa jira. Kana Ilaahay wuxuu ku arsaaqay awlaad, kana Ilahay maal buu ku arsaaqay. Marka hamoodin haddii shilimadu kaa yara dhayr yihiin ama waxoogaa maanta jeebu kaa yar yahay, arsaaqda inay ku dhaaftay adigu hamoodin. Arsaaq kalaad haysaa oo fara badan oon ka maalqabeenkii aanu haynin baad haysaa. Caafimaad baad haysaa, awlaad baad haysaa, yani waxaad haysaa cilmi baad haysaa, caqli baad haysaa, karti iyo awood iyo xoog baad haysaa. Inta Ilaahay ku siiyey waa arsaaq aan kan kala haynin weeye. Marka Ilaahay ku mahadnaq subxana wa tacala. Mar walba waa inaad eegtaa in markaas yani aad hayso wax weyn haysato. Lahu maqaalidu samaawaati waalardi yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Ilaahay kuu doono u ballaariya risqa, noocu doonaba ha ahaadee, kuu doono Ilahay waa ku cidhiya subxaana wa tacaala. Innahu bikulli shayin caliim, shay walba Ilahay isagaa kale subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysa yani xikamka Ilaahay. Mid yaroo iska faqiiran waxaa laga yaaba inuu mar walba maarata yani ilma soo boodo, inan iyana ku doonaadee dhalo. Mid maalqabeen wuxuu ku daalaya kolle Hindiya u carar, kolle halkan u cararo, maalkii uu la ordaya, wuxuu leeyahay ilmaha soo beeraya. Eg yani waxaad inaad u fiirsataa waxa meesha yaalla. Xikam Ilaahay baa yaalla subxaana wa tacaala oo aynaan fasiri karin, laakiin Ilaahay eegayo qofkaasi wuxuu yeelo ayaa la eegaya. Qaala tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Sharaca lakum, Ilaahay wuxuu idiin sharciyeeyey oo Ilaahay idiin jideeyey, ayuha almu'minuun, min addiini, diinta xaggeeda, maa shaygii amba diintii wasaa bihi Nuuxan, Nuux uu faray ee loo dardaarmay Nebi Nuux, diintii Nebi Nuux la faray, iyo waladii kii amba diintii awxaynaa ilayka, adiga aan kuu soo waxay Nebi Maxamed sal alla alay slam, Iyo wamaa diintii wasaynaa bihi aanu amarnay Ibraahiima, nebi Ibraahim, wa Muusa, nebi Muuse, wa Ciisa, nebi Ciise calayhi salaam. Shaygaa la wada faray nebiyadoo dhan muxuu ahaa? An aqiimu diina buu ahaa. Diinta xoojiya, diinta Ilaahay ooga, diinta Ilaahay ku dhaqma. Walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala maatay tegina oo ha ku tafaraaruqine, Ilaahay kelinimadiisa iyo cibaadadiisa xoojiya. Waxaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala diinu alambiyaai waaxid, nebiyada diinta loo soo dejiyay mid qura tahay. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam nebiga Ilaahay buu ahaa laynaga beeray. Nabiyullaahi Nuux nebigii rasuulkii ugu horreeyey ummad loo dira buu ahaa. Nebiye ka horreeyaa jiro, Nebi Idriis iyo Nebi Nuux wuu ka weynaa baa la yidhahdaa. Nebiye aan la sheegin baa jiro fara badan, kuwa la sheegay baa jira. Dhammaan nebiyadaasi diintoodu diinulislaam bay ahayd, diinu tawxiid bay ahayd, Ilaahay keligii in la caabudo subxaana wa tacaala. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah wajtanibu daaquut. Dhammaan saasaa loo faray. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa laydiin jideeyey haddaa mu'miniinta aad tihiin oo diinta xaggeeda waxa laydinka jideeyo, diin laydinka dhigay wixii Ilaahay faray nebi Nuux, maa wasaa bihi Nuuxan, maa amara bihi Nuuxan, Nuux tii la faray nebi Nuux calayhi salaam, oo tii nebigii ugu horreyey, rasuulkii ugu horreeyey aan ummadda loo diray, iyo waladii awxayna ilayka ya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kanana kuu soo waxyoonay. Marka diinu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam iyo diinu Nuux inay isku mid yihiin ba ay tilmaamaysa, diin qura inay yihiin. Iyo intii ka dhexaysayoo Nabiyullaahi Ibraahim diintii Ilaahay faray, Nebi Muuse oo Towraad la faray, Nebi Ciise oo Injiil loo soo diray, intuba isku diin qura bay ahaayeen dhammaantood. Waxaa la faray muxuu ahaa? An aqiimu diina, diinta ooga. Aqiimu diin yacni waxa weeye diinta fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda, cibaadadeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo dhammaanteed ha oognaato oo mid taagan oo lagu dhaqmo oo la taaban karo oo nolosha maamulaysa ha noqoto diintu. Walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala tegin oo ha isku khilaafina. Qaala tacaala, waxaa Ilahay yidhi, kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina, gaale waxaa ku weynaaday mushrikiinta, maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu baaqaysaa ku weyn. Ilaahay keligii caabudo baa ku weyn, qiyaamaa jira ayaa ku weyn, rasuul Ilaahi baan ahay rumeeye baa ku weynaatay. Maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu baaqayso ayaa aad iyo aad ugu cuslaaday ba Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaanu ugu cuslaanin, Ilaahay baa amarka laho. Allaahu Ilaahay yajtabii wuu u doortaa ilayhi xaggiisa man yashaau, kii uu doono. Yajtabii yakhtaar, Ilaahay baa doorta kii uu doono oo rasuul ka dhiga oo waxyi kusoo hagaajiya. Markaa Nebi Maxamed hadday la yaaban yihiin Nabiyullaahi Maxamed in rasuul Ilaahay uu yahay oo Ilahay u soo waxyooday, dee Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Ilahay baa doorashada isagaa iska leh. Allahu yajtabii ilayhi, Ilaahay baa u xusha oo u doorta ilayhi xaggiisa man yashaau, kii uu doono oo waxyiga Ilaahay lagu maamuusa oo lagu sharfaa, sida Nebi Maxamed oo kale calayh salaam. Wayahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man yuniibu, kii toobad keena ee u soo noqday xaqa raadiyana Ilaahay wuu hanuuniya subxaana wa tacala. Allah inaga dhiga kuwaas. Qaala tacaala, wamaa tafaraquu, ismay kala tegin oo macnaha diinta kumay kala tegin, ilaa mooyaane min bacdi kadib maa jaa'ahum intuu u yimi alcilmu, cilmigu u yimi oo qur-aanka iyo diinta ahi, bagyan baynahum, xasadan baynahum, xaasidnimo iyo markaasi isuquuriwaah darteed ayay diinta Ilaahay uga tageen. Waxaa laga hadlayaa kuwaasi kutubta hore hayey ee markhaatigii qur-aanka hayay, iyagu Towraad iyo Injiilba waxaa ku yaalay markhaatiga Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo diinta xaqa ah. Waanay sugayeen in nebiga akhrisamaanka ee lagu khatibi doono nebiyadu inuu soo baxo. Markii Nebi Maxamed Ilaahay ka dhigayna way diideen. Markaasaa waxaa Ilahay subxana wa tacala leeyahay ismay khilaafin. Khilaafkaas macnaha waxaa ujeedaa in yaroo ka mid ah ayaa raacday Nebi Maxamed sal allahu alay slam oo xaqii la doonayay taabacday oo yeeshay, intoodii badneedna way diideen. Tafaraaruqaas iyo kala taggaa diintooday ku kala tageen ma imanin ilaa min bacdi maa jaahum alcilmu, mar halkii cilmigii yimi ee cilmigiiba caddaaday ee Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa taala usoo dejiyey waxyigii iyo qur-aankii kariimka ahaa ee u caddaaday wixii kutubtoodu sheegtay, kadib bay iskhilaafeen. Waa ceeb kale oo ay leeyihiin. Macnaha markii xaqu u caddaaday waxay ahayd inay xaqa raacaan. Mar haddii xaqa caddaaday oo cilmigii soo degay oo wixii kutubtoodu sheegaysay hortooda lasoo dhigay oo cilmigii u yimi, markaasay ahayd inay xaqa raacaan. Laakiin markay taa yeeli lahaayeen ayay xaqa kale u kaceen oo ay khilaafeen oo isdiideen. Sababtuna waa maxay ba Ilahay yidhi? Bagyan baynahum wa xasadan baynahum, waa xaasidnimo dhexdooda taalla iyo markaasi isdiiddo aanay isu ogolayn. Qaala tacaala, waxaa Ilahay yidhi, walowlaa haddaanay jiri lahayn.
Kelimatun kelmad sabaqad min rabbika, Ilaahay xaggiisa hore uga martay oo Ilaahay ballan qaaday, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo cayimanna ku sugan, laqudiya baynahum, waa la kala saari lahaa, waa la kala xukumi lahaa Nebi Maxamed iyo kuwa xaqa diiday. Wa ina aladiina kuwa uurisu lkitaaba, kitaaba kuwa la dhaxalsiiyey waa Yahuud iyo Nasaara jiilashoodii dambe min bacdihim kuwaa dabadood, la fii shakin minhu, Nebi Maxamed iyo Qur-aankaba xaq shaki bay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin aada u xeel dheer. Waa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, haddaanay jiri lahayn ballanta Ilaahay qaaday. Ilahay ballantu qaaday waxa weeye ina yowma alfasli miiqaatum ajmaciin, maalintaasi ayaan kala saari doonaba Ilahay subxana wa tacala. Ilahay ballantaa qaaday adduunkan inaan maarata lagu kala saarin, ay jirto maalin yowm alfasl la idhaahdo oo maanta wax la kala saari doono ee khalaa'iqda la kala saari doono ayaa Ilaahay ballan qaaday. Haddaan taasi jiri lahayn adduunkan baan ku kala xukumi lahaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo adduunka la joogo ayaa la sheegi lahaa cidda xaq ku taagan iyo cidda baadil ku taagan, oo abaalkooda la kala siin lahaa janno iyo cadaab. Laakiin Ilaahay ballan buu qaaday subxaana wa tacaala, walowlaa kelimatun sabaqat, haddaanay jiri lahayn kelmaddaa xagga Ilaahay hore uga martay ee Ilaahay ballanta uu qaado ah ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo cayiman ku sugan oo qiyaamaha ah, laqudiya baynahum, waan kala saari laba Ilahay waa la kala xukumi lahaa. Waxay kaloo Ilahay ka hormay subxaana wa tacaala kuwa kitaabka la dhaxlay, kitaabkii Towraad ee xaqa ahaa kuwa dhaxlay waa Yahuud, kitaabkii Injiil ee xaqa ahaa kuwa dhaxlay waa Nasaara. Labadubana waxay way qarribeenoo way maarata way been bay ka sheegeene. Kuwa kitaabka dhaxalka loo siiyey min bacdihim, kuwii hore kadib iyagu markaa dhaxlay Nebi Maxamed soo beegmay iyo kuwixii ka dambeeyeyba, Qur-aanka iyo Nebi Maxamed shaki bay kaga sugan yihiin inuu xaq yahay. Qaala tacaala falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta. Aayaddan waxaa ku jira 10 jumladood oon isku cadfanayn oo mid walba gaarkeeda u taagan tahay. Falidaalika fadcu, falidaalika tawxiid, tawxiidka ah iyo Qur-aanka xaqa lagu soo dejiyey, fadcu ya Muxamed calayhi salatu wasalaam lilnaas, kitaabkaa xaqa ugu baa dadka lagu soo dejiyey xaqa ah dadka ugu yeedh. Waa amar nabiga la siinaya alayhi salaamkaas. Falidaalika fadcu, dalika tawxiid, dalika diin alxaq, diinta xaqa ah dadka ugu baaq. Wastaqim kamaa umirta, adiguna toosnow Nebi Maxamedow, sidii lagu faray ku toosnow. Iyana waa jumlad kaloo gaara oo istiqaamada adigu la kaale halagaaga dayda adiga dadka diinta ugu baaq waa jumla. Jumlada labaadna waxa weye adigu toosnow oo diinta adigu qudwo u ahaw oo markaa halagaaga daydo sunnaha nabiga ay ku dayna alayhi salaam. Walaa tattabic ahwaa'ahum, kuwani hawadooda gaalada ah iyo waxay jecel yihiin iyo waxay doonayaanna ha u raacin, ha ka yeelin ba Ilahi leh subxana wataala. Diintu waa diin xaqa, iyagaa la rabaa diinta inay raacaane hawadooda iyo waxay jecel yihiin ha u raacina, uga tag ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Jumlo soo saddexaad oo gaara weeye. Waqul waxaa taa Nebi Maxamed oo aamantu waxaan rumeeyey bimaa kitaabkii anzala allaahu, bimaa shaygii amba kii baan rumeeyey anzala allaahu Ilaahay soo dejiyo min kitaabin kitaab ah, kutub oo dhan baa loo jeeda min kitaaba kale leeyahay. Xalla wixii Ilaahay soo dejiye kutub xaqa ah, Qur-aanku iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kuwa kale aan la sheegin, wax alla wixii Ilaahay soo dejiyeyna waan rumeeyey dheh. Oo taasna waxa weye jumlo kaloo saddexaadoo yacni iimaanka mu'minku la faraya ee Nebi Maxamed la faray innagana layna faraya waa iimaan shaamila oo nebiyado dhan baynu rumaysannahay oo kutubtii o dhan baynu rumaysannahay oo inay isku mid yihiin baynu rumaysannahay dhammaantood. Iyana waa hatay waa mabda' kale oo islaamiga laynaga doonay inaan rumayno oo Nebi Maxamed la faray. Wa umirtu waxaa lay faray liacdila baynakum, an acdila baynakum, inaan idin cadaalad sameeyo oo xukunka iyo shareecada aan idinka cadaalad sameeyana waa lay faray dheh. Ina waa jimlad kalo gaarkeeda u taagan oo cadaaladda diinta ku faraysaayo, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilahay baa diinta maartayna faraya. Cadligaasi maaha muslimiinta oo keliya, dhammaan bini aadamka o dhan baa loo cadaalad samaynaya. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu wa aqrabu litaqwa. Haddaa qole necab tihiin baa Ilaahay yidhi oo cadowgiinu hataa maaragtay garta idinla soo galo u garqaada, yacni garta waa loo siman yahay, iyo idinku kalifin cid aad necab tihiin inaydan cadaaladda samaynin. Cadaaladda mar walba sameeya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saasaa Ilahay idiin dhaweynaysay. Ereyga Soomaaliga yidhaahdaa gaalka dilgartiisana sii, soo halkaa kuma fiicna. Waa macnaha aayaddaa weeye, yacni waxa weeye gaal waa gaal, Laakiin markuu gar iyo garsoor la joogo ee laba qof iskula kaa yimaadaan, kaafir cadow ku ah iyo mu'minkii taqiga ahay masaajidka kula joogay, markay garta kula yimaadaan, hodhan wallahi wadaadkii masaajidka joogay waa kale xaggiisa maanta u ciir ha odhanin. Cadaalad u qaad, kooda garta la gartiisa sii. Taasay diinna faraysaa. Ilahi wuxu subxaana wa tacaala: wa umirtu liacdila baynakum. Haddaan Nebi Maxamed ahay, waxa la i faray dheh inaan cadaalad idin sameeyo oo cadaaladda aanan ka tegin. Allaahu rabbunaa wa rabbukum. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigaya weeye. Nebi Maxamed iyo intii xaqa rumaysan waa rabbigooda. Wa rabbukum ayuha alkufaar, kuwiinan diidan idinku isagun baa idin rabbiya, amba diida amba yeela. Allahu rabbunaa wa rabbukum, rabbulcaalamiin weeye subxaana wa tacaala. Yo annaga iyagan rumaysan ee keligii tawxiidka ku caabudaynana Ilaahay baa noo rabbiya, idinka diidan isagaa idin rabbiya dheh. Lanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Camalkayaga annagaa iskale, shar iyo khayrba nalaga abaalmarinaya, idinkale idinma raaco. Walakum acmaalukum, idinkuna camalkeena idinkaa kale, shar iyo khayrbo idinkaa iskale, annaga nalooma raaco. Lakum diinukum waliya diin. Allahu yajmacu baynana, laa xujata baynana wa baynakum, laa khusumata baynana wa baynakum. Dood inaga dhexaysaa ma jirto aniga iyo idinka dhexdiinna. Qaybtaa waxay culimmadu yidhaahdaa waa intii aan nabiga la farin dagaalka iyo jihaadka. Waa suurad makiya, waa intii nabigu joogay Maka joogeen weli hijroonin ayay soo degtay. Xilligaa jihaad ma jirin. Laa xujata baynana wa baynakum macnaa laa khusuumata walaa cadaawata baynana wa baynakum, yacni dagaal naga dhexeeyaa ma jiro intaan la farin bay ahayd maga nabiga dagaalka sala Allahu alayh wasalam. Allahu yajmacu baynana, Ilaahay bayna kulmin doona oo miicaadka iyo qiyaamaha ayaa Ilaahay nagu kulmin doonaa si uu inoo kala saaro dheh. Wa ilayhi almasiiru, xaggiisaana loo noqonayaa oo dhammaanba la hortegayaa. 10 jumladood oo mid walba mid kale ka gaar tahay oo macno ka gaara ay tilmaamaysa weeye. Aayaddan iyo aayadda suuratu aayat alkursi iyana 10 jumladooda kala gaara baa ku jira. Saasay mufasiriintu tilmaamaan. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.